Marka lagu leeyahay khayr baa samayn, sharba kuma yimaado, waa sidan oo kale.
Qaado shandadaadoo idhaaf.
Soo istaag walaalo, muxuu bannaanka kuugu soo tuuray?
Waa ninkayga, ana waxba ku samayn buu igu yidhi waan ku furay, ay dhaaf.
Ma adigoon waxba ku samayn markaa?
Haa, waxba kumaan samayn.
Ina mar, anaa ku guursanaya, raac.
Ma kaa dhabbaa?
Ha, waa iga dhabayna mari. Gurigan anigaa iskale.
Aad buu u qurux badan yihi.
Adigaa iskale hadda laga bilaabo.
Ninkayguba saasuu igu odhan jiray, ugu dambayna wuu iga soo saaray.
In yar isiis. Waraaqadihii gurigu waa kuwan, hadda laga bilaabo adigaa iskale.
Aad baad u mahadsan tahay.
Hoo furaa guriga, kolley waa daalantaana biyahan kuu soo qaadaya.
Haye qalbi, aad baad u mahadsan tahay.
Iga raal noqon nolosheedii, mar damba saa kulama dhaqmayo.
Haye noloshaydii.
Ii banneeya gurigayga.
Adigu ma lihid ee aniga ayaa iskale. Ha ilaawin inaad warqadda saxeexday.
Wetin be this? Wetin be this?
I don't believe.
Weli sidan oo kale ma ku dhacda adoo guriga saaxiibadaa jooga?
Aloo, hooyadii yarasu.
Naa, maxaad albaabka nagaga dhegaysanaysa? Ta yarna yaynoo ahayd.
Saaxiib baa nahay, hooyo.
Iyadaad afka hoosaysay soo ma albaabka la garaacayna maanad maqlayn?
Hooysoodiimu kuu soo qaraacay.
Waa inantan yaa dhalay?
Waa jaarka hooyo, Nasteexaa la dhahaa.
Naa, Nasteexa matii dibjiradda hayda dhowaan xaafadaha soo degtay? Yaa kudhi xaafadda soo geli?
Salma, hooyada maxay ku caaysaa maana dibjirada?
Naa, haddaana dibjirada hayn xaafaddiinaad soo geliyeeda, maxaa xaafaddeeda ku soo geliya, eedo?
Haddaan ku dhaafayaa gurigaaga.
Joog, joog, naayaha nagu soo carinaya og inaad guriga waxba ka soo xadin.
Hooyo, haddaba inanta daa.
Naashadhaabaad u hadal ha igu soo celine keeshadada sidata, eedo.
Hooyo, inanta shantadeeda maxaad ka baadhaysaa?
War maxaa kaa galay? Waa adigan u hiilinaya, miyaad ka heshay? Hoo qaadoona dhaafo, dibna yaanan gurigay kuuga arkin.
Gabadhay ma ka mid tahay dumarka sidan u dhaqma? Xabiibi, hadiyadaadaan kugu talagalay.
Waaw, aad bay u qurux badan tahay. Asxaaba, jacaylkayga wuxuu ii keenay hadiyadda sidan u quruxda badan leh.
Waa runteed, weliba waxaan u ballan qaaday waxyaabo kaloo fara badan.
Waa qalad waxaad samaynaysaa iyo kugu yidhi asxaabtayda istus. Waxaan ka wadaa ma raba inay iga ka arkaan, baby.
Indhaha isku qoboli, sabraiska muu dhammaanay, gacmahana kala fur. Hadda kala qaad indhaha. Hadda laga bilaabo gurigan adaa iskale.
Asxaaba, jacaylkayga wuxuu hadiyadda iga dhigay gurigan quruxda badan leh ee aad arkaysaan.
Haa, way u qalantaa, waana jeclahay.
Sow kuma odhan asxaabtayda ha istusin?
Baxay, dhaaf haddaba.
Maya qalbi, waxaan ka wadiil baa jirta oo iga kaa cawri karaa.
Xoolahaygana waad rabtaa, wejigaygana waddadiisa in la arko. Baxay, dhaaf. Gabadhay soddodaa sidan ma kula dhaqantaa?
Bal gurigaasu isku dhex yaalla eeg hooyo, maxaad guriga iskaga hagaajin weydeen?
Sawnigan wada, hooyo.
Dee caad u xaadh hooyo. Teeda kale waxaan soo arkay kuwii ciyaal ahaayoo gebigoodaba ka naxays.
Oo maxaa ku dhacay markaa?
Dee waxbaanad siinaynin hooyo, waa adigan caddaaday ee buurtaye, dee ciyaalka wax sii.
Haye hooyo.
Oo inankanna waayo?
Dee waa inankaagii.
Alla waan jabayeyna, waxay suu ekaaday maalintii ku guursaday dhinacadoo buuran buu ahaa.
Dee waxaan cunun buu cunaa, ma wax gooniyaan cunnaa markaa?
Carruurtii baan soo arkay oonay waxba ka noolayn, isagiina wakaa nin sheekeeya oo hadluu ahaa.
Hooyo, bal horta soo fadhiiso.
Waar waxba soo fadhiisan maynee, maxaasan kuu galay? Maad waxba cunin? Kaale hooyo. Hooye, gabadh labaad maad la guursatid? Tani gabadh kuu noqon maysee.
Ee maanoo taagan baad xamanaysaa?
Haddan naayahe kuleeyu kula guursanaya, intayru soo shaqaystaba dhuunta u dhiganaysa kasaa wa ekaadee.
Hooyo, xaaskayga daa haddaba de.
Way ku sixirtay dee, indhahaan iyada ahaynba ma lihidba, hooyadaana maba arki kartid.
Hooyo, bal kaale horta soo fadhiiso, guriga soo gal.
Geeridayda ha iman, geeridaada ma imanaye.
Hooyooyinka Soomaalidii sida u dhaqmaan.
Hooyo, albaabka iska soo xidhayo, nin waa laidiin soo gelinay.
Haye hooyo.
Oo hooyo, waxaad samaysaan markaad qadada ka qaawataan dabka aasa sidii niyadaa reeraha baryine.
Haye hooyo, orod, waad habsaantee.
Waraam, waxba kaama gelin habsankayaga. Hooyo, waxaad samaysaa daaradda iska sii masaxa, saaxiibadda bay soo raacsayaan ustaga igu caayine.
Haye hooyo, waan xaadhi doonaa, orod haddaba.
Hooyo, dab wacan aastaan, waxba idinka garan maayo, jaarku ha idinka saxda, qaylaba joojiya.
Hooy, namare, baska waan soo qabtee.
Taagna ku dardaara waa inta xayga leeyahaye. Oo hooyo, waxa kalaad samaysaan hadduu roob soo doo leyrhka iska ofgareeya.
Haye, waayahay.
Namare hooy, haay, baskiyaanu tegine.
Hoo, sii saar shandada oo carriyaanu kaa teginay. Iska soo xidhi hooya albaabka, nin waalanoo baxsana waa la sheegay, tuugna maalintii way socotaaye.
Haye hooyo, waan xaadhina, orod baskaaga raax haddaba.
Naama uta ugu daran baabate, daaradda iga sii masax. Miyaad u baahantihin hooy wax lacagan dukaanka idinku diro?
Wakaa baskii tegay dee intaa ku lahaa soo bax.
Dee mid kaleba inoo soo qabo, mid baa lacagta inaga daynaya. Telefoonkaygaa keen, ciyaalkan lacagta uga dire.
Alla, baskaan saaray hooyo.
Baskan saaraya mashadadii dahabka ku jiray.
Weli sidan oo kale maka ku dhacday?
Iminka waad iga hubtaa mareerkaad i shaqo geynaysa inay lacag badan siinayaan.
Haa saaxiib, waan kaa hubaa, laakiin shaqadoodaa badan.
Waa caadadii lacag badan siinayaan. Waxaan rabaa inuu egaskaygu maseero, aan iskala kiciyo, aan bishan oo keliya tana la joogo.
Bishaasaa kaa badan. Muhiimaddu waa inaad sawirro shidan ku qaraacdaa, lacagna soo qaadataa.
Haye, soo carar haddaba.
Waa taa xaafaddu.
Alla, qurux badana. Waad iga hubtaa sama xaafadii lagu soo tilmaamayay inay tan tahay?
Hayna mar ku qaraacne. Adeer, waa tan intaan kuu sheegay.
Waad mahadsantaa adeer, adna soo gudub.
Si fiican u shaqaysa imikaba.
Haye saaxiibaay.
Iskoobaan qaado, daaradda ka bilow adeer.
Haye, waa inaan shaqaystaa haddaba.
Tani maana egastid ahayn mise indhahayga?
War inanta maxaa saa u eegaysa? Waa inanta cusbada shaqaale ahaydee.
Alla ilaahay, siiqaadkan maxaa meesha keenay?
Egastaydii maan moodan inaad horumar samaysay, hambalya dee. Markuu qofkaa dhinto Soomaalidu siday u dhaqmaan?
Oo tani maana intii maalin kale ninku ka dhintay oo nin bay la taagan tahay be. Oo wayba qoslisa iyadoo ninkeeda dhintay qoslisaaba. Ma laga yaaba in iyadu ninka dishayba? Say u sheekeynaysaa wax walba igaga daran. Baniga hadduu ninkaygu dhiman lahaa, hal bil hadal waa layga waayi lahaa. Naayaa saaxiib, maad ogta ta dhacday Salmadii maalin kale tolo ninkeedu dhintay nin ayay la taagan tahayba?
Naiga daadee, matii maalinka sida nagana ooysay?
Oohintu dee iska dhaadhicin bay ahayd, dadka istusaysay. Nin cusub bay degdeg u guursatay naagta, qiimo badan baa kuwaas duugan, waan soo eegaya ay siisu.
Hadda aabbo qur-aanka waan ku akhriyey, Ilaahay caafiyo insha Allah.
Waad mahadsanta sheekh, insha Allah waa caafimaadaya.
Yaa, oo ninku maba qabin miyaa? Aabaheed buu qur-aan ku akhriyay. Waa inaan meesha ka cararaa intaan la arag.
Markaad nin qurux badan la sheegaysatid oo aan hadalka aqoon, dhibaatada leedahay. Iyo waran, maxaa haysaa?
Waan fiicanahay.
Xaafadiina ka waran?
Xaafadduna way fiican tahay.
Adigu sidee tahay?
Dee waan fiicanahay.
Maanta maxaad karsateen?
Baasto.
Annaguna bariis. Hooya bariiska jeclo, toddobaadkiiba shan jeer bay noo samaysaa.
Kan hadalkiisa matagbaabayga haya, waxay quruxda nusqaamani.
Ma cid baa kuu soo gashay? Maad mashquulsanta qalbi?
Maya, maya, hooya ii soo gasho aan la hadlaayay.
Oo hooyo goormaad baraysaa?
Xilligaad jeceshahay.
Imakaa soo baxaya ee barxitaa xaafadiin oo dhan ii ballamay, waan wada baranayaa.
Haye, soo dheere. Muxuu ka wadaa? Laakiin xaafadiinii balame, ma laga yaaba inuu xaafadada iga soo doonanayo? Hooyo, aabbo.
Na maxaad la qaylinaysaa?
Waa lay soo doontay aabbo, maanta laga bilaabo marwe ayaa noqonayaa.
Maasha Allah, mee hooy ninka ku soo doontay?
Wuu soo socdaa hooyo, waaba kan hooyo.
Soo dhowo hooye, naarad inanka kursi u keen. Soo dhowow inankaygii.
Waan dhowahay, inantiinaas jeclaan ballan ka qaaday. Waxaan rabaa inaad maanta markhaati ka noqotaan.
Markhaati maxay? War annagu markhaatina garamayna, maad inanta naga soo doonan.
Hooyo, anoo ku fahansanay, wuxuu ka wadaa gabadhiina markaan guursado gabadh kale lama guursanayo.
Haye, goormaynu dhammaynaynaa hawsha adeer?
Hawshee?
Hawsha guurka.
Yaa isguursanaya?
Dee labadiina.
Waa dambaysanooye, marka hore 5 sano ama 10 sano ayaa la sheekaystaa, kadib baa la isguursadaa.
Kacna dhaaf bila akhlaaq iyo bal waxay noo keenaysaa eega.
Maxaa kugu dhacay markaa?
Ninkaan wada sheegaysanna baan islayna, anna block baan saaray, ilaa haddana imusaawici.
Waa runtaa saaxiib, inuu kusoo wacay ahayd, laakiin halkuu kaa soo wacay block baad ka saarta, halkuu kaa soo wicilaa.
Adiga inuu kusoo wacaaba, teeda kale dujaarka iga soo wici lahaa, hadda waan iska cafin lahaa.
Wuu kaa khaldayay saaxiibeyna, mari banaanka. Maxaa isku laysay khiyaanoolaa xun?
Wiilan asxaab nahay baan istaadka soo dhigtay, markaasuu guri ka qaadana kama qaadayan ku yidhi.
Haye, bal maxaa ka galay istaadkaaga?
Intuu igu dayda ayuu walaashii soo dhigtay suu aniga igu xumeeyay, anna block baan saaray, ha haysa walaashii. Laakiin hadduu hadda raali geliyo waan iska cafin lahaa, keliyaa tahay raali geliyo uun.
Waaba kanba saaxiib.
Waar maxaad rabtaa?
Xabiib, block iga qaad, khalad ku dhanaan la iga ranaan noqo.
Waar mid raali noqon maayo haysteen, saaxiib u sheeg inuu iga hor dhaqaaqo.
Soo jeesta saaxiib, wuu dhaqaaqe.
Dhaqaaqaya laba jeero kale hadduu raali gelina waan iska raali noqon lahaa, bal mar markii koowaadba raali noqdo.
Dumarka lacagta jecel iyo waxa kala haysta.
Lacag jacaylkayga duqana maigiisa qushweyna lacagta un ka gurtaa kadibna aan dilaa.
15 jir bureeqaa baan helay, ilaahoyda.
Bureeqo kulaha walee wadkaag baad soo doonto wakan xaaji gurigiiyena mari.
Naa boorashkii koobka yaraa igu soo shubaxo maclalin karaya.
Haye xaaji, halkaa isii fadhiiso. Ilaahow iga cafi, maxay galadan saddex fooqi shan gaadhiyan ka iibsado, qasnadu ii dhiibtayna aan qaato. Hoo xaaji, cab.
Waa shankaroon baleeg sidii iga fikraysa kuwan dhalay iyada ay dhaanta.
Xaaji cab, yaan boorashkar kaa qaboweyna, bal intuu leegi 20 jir raadinaya eega. Hore ugu go.
Marxuumku ilaahu naxariistadii ku idinka tegey soomaa?
Iyo aniga daanaaba ugu horey dadku ka tago marwadiisiiye.
Wax carruuraa muu dhashay?
Muxuu dhali? Cad buu haay, maya, waxba umaan dhalin.
Dhaxalka ma soo gelaysa haddaba, carruurtiisoo keliya dhaxlaysa.
Yaa naf dhanna waan gooyey, dhaxalkiina waxba kumaan helin.
Yaa gooya?
Waxaan ka wadaa xadhigga dharkaan gooyey.
Gabdhihii hore sidii u dhaqmi jiray marka lagu dhaho waan ku furay.
Salmaanow, acuudu bilayso, shaydaanka iska naar, haddaad doonto i dilo, dalqadun iga daa.
Dil maad ka maarmaysaa? Shalay dhan baa ku garaacayay. Furniinka ma maarmaysay? Soo dhaaf, shandadaadana soo qaado.
Maya xaaji, hay furin, naftay dhaaf, haddaad doontid suuna ila dhaco, hay furin.
Gurigaa ka bixin ma kuudhi, sideed uga baxday?
Waa qalad xaaji, mar dambey riddaa ma soo dhaafayo.
Waan ku furay, soo dhaaf haddaba iminkana.
Ku furayaa.
Dumarka dambe see u dhaqmaa marka lagu dhaho waan ku furay? Waan ku furay, iga bax.
Waad i furtay, meherkayguna halkaas iska dhig, badhlabanka la ayuu leeyahay waan ku furay eega.
Oo furniinka diyaar baad u ahaydba?
Oo maxaan ugu farxi waayay raxmadi furan? Nimkana asxaabteeda dhan baan u sheegaya in lay furay. Oo maxaan diyaar ugu ahaan waayay? Habeen kasta waxaan ku seexan jiray in marun lay furi doono. Saaxib, waa lay furay dee, bushaaro.
Wallaahi dhee, haddan xalfadii furitaanka qabsanaa, talo hoteelkan ku qabsanaa?
Meherka markuu saa i siiyo, hoteelka magaalada ugu shidan baan ku qabsanaynaa.
Namar namar saaxib, maanta culays weyn baa kaa degee.
Dumarka marka walaal lagu dhaho iyo siday u dhaqmaan.
Haye qalbi, aad baad mahadsanta, waan soo gaadhnay xaafadii.
Hayo walaal, aad baan ku salaamaya.
Maxaa tidhi? Ku soo celi.
Waxaan ku idhi aad baan ku salaamaya.
Maxaa ka horeeyey?
Hayo walaal baa ka horreysay.
Weliba mar labaad baad ku soo celiso, war manaa walaashaasaad i tiraahdaa walaal?
Haye xabiib, raalli noqo, mar dambe kuma odhanee.
Runta ii sheegi, ma jeclid soomaa? Dad jecesha walaal imaad tirahdeene.
Xabiib dar raalli noqo, maan ku cay, walaalun baan ku idhi.
Iminka xidhiidhkiina uu dhammaaday soo maaha?
Oo maxaa dhameeyey?
Dee soo walaal igumaad odhan.
Yaa Ilaahay ummadiisa garanay isku ay fahmaa.
Maxaa idinku dhacay walaal?
Balna kala saaro walaal, ma wax laga xanaaqaa?
Misaad wada socoteen?
5 sano.
Ma isagoo 5 sano xidhiidhkiinu socda ayuu walaal kugu naasiga kale kan ninku uma noqonayo.
Xabiib, wuun isku ay diraysaa.
Waar mar rabadda nin walaal igu odhanaya, halkaa taagnow.
Masiibadan kalena halkan nooga timid. Dumarka iyagoo faqiiriinta taajiriinta iska dhiga.
Bees, xaafaddii waan soo gaadhnay, iska noqo.
Haa, iska noqo dumaashi.
Maya, xaafadeeda horgeynayna marsha.
Alla ilaahuna badbaadina, maxaan samaynaa kan maanta? Ilaahun baa naga reebi karee.
Dumaashi, walaalkay waa nin xoog weyn, hadduu ina arkay inagoo wada socono saddexayna weyna dilayaay, ee orod iska noqo.
Hay dileenna marsha, meel cidlaada kagama hadhi karee.
Qalbi, iska noqo haddaba, islaamaha jaarkaygu way warbadayna, berri bay hooyo ku odhanayaan nin baa soo qaxeeyey.
Waa caadiyena marsha.
Waa tan xaafaddii, ee iska noqo qalbi haddaba.
Marka hore gala xaafadda, markaasaan noqonayaa.
Alla haddaba kan ma gogoostaa maanta, yaa naga reeba?
Maad ila hadashay dumaashi?
May dumaashi, ee maalin wanaagsan ayna mara adiguna.
Intaan gurigeeni dhabtaa qarinayna baleeg dhibaatada inagu dhacday.
Maantun baynu badgalnay.
Ii soo qabta labadoodaba.
Qaba ah.
Hoogne hoogne, naa soo carar.
Markay sodohdaayo hadal badan idiin soo gasho.
Soo dhowow hooyo.
Naa waxba soo dhowaan mayne, mad carruurta waxba siin.
Oo maxaad aragtay hooyo?
Dee kii yaraaba iga hor yimi oo la moodani qumay qaadatay ee sidan si iskugu dhaan hooyo.
Hooy, ciyaar baa wareeriso, wuxuu cunaabo meel kale ka dhaafaan.
Duurka seexi, carruurta cuntadu ha ku degtay oo makii inaan hayan dhalayna.
Isaga weydii.
Alla waa hooyo, hooyo, goormaa timid?
Alla waan hoogay, waa arrinteeraad soo shaqaysa maydun baad siisa, mad waxba cunin hooyo?
Maya, waan cunaa hooyo.
Bal iyadu say u buuratay eeg, naamad ninkaaga waxba siinin hooyo?
Wuu cunaa wuxuu arkaba.
Carruurtii baan soo arkay oo la moodo gebigoodba inay qumay qaadatay, gabadhiina waata sidan u quruxda badan.
Eedee maashaalaha noodha intayra cunumaan bisinka u qabanaaye.
Marka iyaga maxaa bisinka u diiday?
Bal horta hooyo soo fadhiisa, fadhigaan ku wada hadalnay.
Waa rooxo fadhiisan mayna, waan ku salaamayna, adiguna sidan si iskugu dhan eedatee. Dumarkii hore raggooda way ka fikri jireen.
Ma leedahay saaxiib sidan oo kale u faan badan?
Saaxiib, irtolo ninkaygu dalxiis buu geenaya, kasoo fikir buu guuri, ma Dubay baan ku geeyaa mise Turki?
Alla saaxiib, Dubay ku dhee.
Haye dee, caawana waa dhalashadayda, gaari buu rabaa inuu i keeno, muu rabin inuu ii sheego, way kasoo fakatay.
Saaxiib, ma dhalasho yar buu gaadhi kugu keenayaa?
Haade, sanad kasta inuu wax qaaliya ii keeno waa qasab. Sanadkii hore guri goglan ayuu furihiisa igu wareejiyey.
Oo imika yaa ku jira guriga? Guri qurux badanna kugumaan arage.
Isha biniaadanku waa balaaya saaxiib, ishoodan ka baqay, kiradiisaan iska qaatay, annakaad aragti baan ku jiraa.
Alla waa runtaada.
Maalin kaliya miyaad iga dareentay inaan taajiradahay?
Maya.
Waa khibrad inaan sida faqiirinta u dhaqmo anigoo taajirada.
Naadee ha igu dhaga hadli.
Kuguma dhaga hadlaya saaxiibe.
Waa soo nasteexa maaha?
Haa walaal, waa iyadii.
Waa maamulihii iskuulka ee lacagta fiiga soo dir ama aan soo eriyo.
Waar soo eriyo, weliba hadda soo eri, dhaqso.
Uma u dirti macalinka lacagta?
Maya saaxiib, haddaan markiiba diro ilmaha yar bay iligaga dhacaysaa. Waan hayaa lacagtee, yana ilkaaga dhicin baan isleeyahay.
Ma karisa bariiska caddaa caanii maanta lacagtii la soo siinay wan waaye.
Waan kariyey xaaji, orod bilacaanahaba ku deji, weligaabaad la taqaanee. Waan ku salaamayaa de saaxiib, bariiska cadna badsa, caafimaad kuu fiican yahay.